Farmaajo waxaan ka codsanahayaa ma hogaadeen xilkii ay lahayd oo nala siiyey annaka oo reer Sharmaaka Rooblaa, qabiiladii kursigaad lahayd oo Bahogaadeen iyo intii qaaraanka ku raacday ayna siiyeen baan waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu si xushmadla noogu soo gudbiyo oo nagu ayido baan madaxweynaha ka codsanaynaa, iyadoo madaxweynaha Galmudug siiyey madaxweynayaasha Mareexaan madaxweyne gacanta ku haya Farmaajo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa kursigaas oo aan musharaxiin kale lahayn waa nala siiyey, wax kaloo isu soo sharaxi kara male. Annakana musharaxanagii waan keennay, Ma Ogaadeen iyo inta la halmaashaana waa naga qaabishay. Waxaan rabnaa si xushmad leh annakuna aan u karaamayno uguna ducayno curadkii Bahogaadeen baana aan ugu duceeyo wax alla wuxuu doonana isku helo. Yaa waxaan rabaa si xusmad leh inuu noogu soo gudbiyo, iyadoo qabiil kaleoo isu sharaxi kara aan la arag, waa wax la bixiyey oo reer Magaroole la siiyey.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fartiintan maantayta asagaan ku soconnaa. Waxa noo dhiman asagaa jira oo annaan xilkaa u hor fadhiisan oo waaxdii wax lahayd ah. Isagana waxaan rabnaa fartiintanna iyo codkanagu inuu hadda ku dhaco, inuu gaaro sida walaalahana noo ajiibeen, isagoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeeda inuuna ajiibayo waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa dhagaha inaan ugu shubno. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa kursigaana la siiyey inaad nagu garab istaagto, inaad nagu gacansiiso, inaan meel kale nala ka soo gelin, inaan doldoleel dambe naloo ku imaan. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, adoo madaxweynihii Soomaaliyeeda, kursiguna kursiga adugu marka la xisaabtamo, kursiga adugu khaas ahaan meeshii aad ka soo baxaysa ay lahayd uu yahay, adigana waa kugu shaqaynaynaa. Annagaa nala ka rabaa dadaalka intaa la eg inaan fulino iyo waajibkii adugu aad nagu lahayd, annaguna waajibkii aan kugu lahayn inaan kaa helno yaan gogashaan u dhignay, saasaan kuugu soo gudbinnay.
Waxaan kaa codsanaynaa kursigii nala siiyey oo nala ku soo dhoweeyey oo qayb ahaan iyo curatinimo nala ku soo dhoweeyey oo aan wax xila oo aan ka hayna degmada iyo gobollada midna ayna jirinin, inaad maanta noo tixgelisid, inaad noo tixgelisid oo na siisid oo lama taamaan lama taabtaan u noqdo, naloo xiro, wax nagula tartamaya wax midna ayna jirin. Intaasaan kaa codsanaynaa.
Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, annaga waxaanu nahay beesha reer Sharmaaka Rooble, kursigaas Bahogaadeen baanu ugu dhigannay. Waxaan rabnaa jaala madaxweyne, waxaanaan u hor fadhiisan oo Bahogaadeena adoo jifa a noo ah baa la arkaa, wixii kale waana siiyeen. Waxaan kaa codsanaynaa, waa kuu ducaynaynaa, curadnin baa nala ku siiyey, annagoo hadda kahor dowladda wax ka qaadan baana dulduleel badan baana sheeganay, wixiinala ku siiyey baad adiguna nagu siinaysaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad kursigaasi nagu saacido.
Baaqan waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan u naqaano annagu aabbaha cadaaladda weeye. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa baaqii ka soo baxay beelaha Bah Ogaadeen hadda ka hor inaad ajiibtid oo aad tixgelisid baan kaa codsanaynaa. Shaki kaama qabnee, waa ku baraarujinaynaa xubintaas xildhibaannimo oo waaxda Bah Ogaadeen oo annaga nala ku wareejiyey oo meel madal ah nala ku siiyey baan waxaan rabnaa inaad ajiibtid.